Dumarka mujtamaca waxay ku leeyihiin door aad iyo aad muhiim u ah. Hooyada markay guriga joogto ayadaa soo saartaa carruurta, ayadaa tababarta, ayadaa akhlaaqdooda iyo nidaamkooda ka shaqaysa aabbaha oo soo biilay markii laga soo tago. Waxaa la rabaa dumarkeen inay saas aqoontooda ay u sii wadaan, tababarkoodana u wanaagsanaado si dalkeena ay u difaacaan.
Xilliyadii uu nagu dhacay burburkii, waxaan xasuusanaa dumarka Soomaaliyeed doorkii ay ku lahaayeen dib u heshiisiintii, dowlad dhisidii, ka qaybgalkii waddankan in amnigii iyo kala dambeynta dib loogu soo celiyo. Runtii waxay ku lahaayeen rool aad u muuqda oo aan marna la xaqiri karin, marna la ilaawi karin. Waxay muujinayeen inay yacni laxjacayl fara badan ka hayo more than ragga inta ka haysa in waddanku noqdo waddan amni ah, xasiloon.
Annaga Soomaali haddaan nahay, dhibaatadana haysato iyo ciladana haysato waa amni darro. Amni daradaasna haddii haweenka door laga siiyo inay qayb ka noqdaan oo haweenku ay ku biiraan hay'adaha amniga, ay noqoto ciidamada, hadday noqoto sirdoonka, dhammaantoodba inay door fiican ay qaadan karaan. Welibaan waxaan aaminsanahay sirdoonka inay the right place oo haweenku ku shaqayn karaan ay yihiin, maadaama xogaga ugu tirada badan ay haweenku helaan. Waxaan rajaynayaa dalkeena insha Allah, Ilaahay ka baryaa markastana rajaynaynaa insha Allah in nabadgelyo buuxda uuna siiyo haweenka Soomaaliyeedna. Dalkan annaga iska leh, annaga ayaa ah dadkii dalkan badbaadin lahaa.
Ciidan ahaan markaan u hadalno, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaa la asaasay 1960-kii. Gabdhihii u horreeyey oo la qaato 60-kii baa la qaatay nafsadoodii. Waxayna ka shaqaynaynaa auxiliary la dhihi jiray, waxay ka shaqayn jireen xafiisyada, waxay ka shaqayn jireen caafimaadka, labadaas meel ay u qaybsanaayeen. Laakiin kacaankii kadib waxaa inoo soo baxay hurimo Jenaraal Cabdifataax Jaamac Camir baa yani xogaal u ah, loo tababaray inay la dagaalamaan diyaaradaha cadowga. Zoo 23 baa loo tababaray, hurin kaamil bay ahayd oo wada gabdho ah.
Waxaan leeyahay oon ku faraxsanahay maanta inaan munaasabaddan sharafta badan oo looga hadlayo qoondada haweenka iyo amniga inaan ka soo qayb galo, waa ku faraxsanahay. Farxaddaa kadib la isweydiin maayo haweenku maxay yihiin, waddanka waxay ka yihiin cid la weydiinayaa maanta ma jirto. Waxaan leeyahay cadaalad ha helaano, ha helaano waxay waddanka ku leeyihiin, ha guulaystaano, waana heli doonaa insha Allah.
Waa tallaabo horumar leh, waa yididiilo u soo hoyatay ummadda Soomaaliyeed. Halkaa waxaan ku arkaya masawir hooyo xambaarsan wax kasta xambaarsan, macal odageedii bay xambaarsan tahay. Arrintaas waxay ka turjumaysaa xaqiiqada runta ah ee ummadda Soomaaliyeed nolosheedu ay ku dhisan tahay. Hooyadu waa udubdhexaadka bulshada.
Xafiiska Ra'iisul Wasaare ahaan annagu waxaan leenahay isku xirka iyo xiriirinta hay'adaha dowladda. Barnaamijkan wuxuu ku saabsan yahay 2 maalin oo xog ururina ama assessment ah oo daraasad lagu sameynayo qaabka ugu wanaagsan ee lagu ogaan karo doorka gabdhaha Soomaaliyeed ay ku leeyihiin nabad dhiska iyo xasilinta dalka. Waxaan ognahay runtii gabdhaha Soomaaliyeed dowladnimadii Soomaaliya door fiican inay ka soo qaateen, gaar ahaan hay'adaha amniga iyo cadaaladda iyo difaaca dalka, dib u xoreynta dalka markii burburkii dagaalka uu dhacay kadib, ka horna inay runtii ahaayeen gabdho saraakiil iyo meelo sare ka gaaray ciidankii xoogga dalka.